Shirkani oo lagu qabtay guriga ummadda ee caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana kulankani ka qayb qaadanaya madax kala duwan oo ka kala socota wadamada ku Midoobay Pacific Ocean Group, waxaana madaxda kala duwan ee wadamadaasi ka kala socotay ay isugu jiraan wasiirada maaliyadda ee wadamada ku Midoobay ururkani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyana wakiilo ka ahaa wasaarado kuwa maaliyadda u qaabilsan wadamada Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb gala safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankan ayaa ugu horeynba waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana madaxda kala duwan ee kulankaasi kasoo qayb gashay ay ka doodayeen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay sidii wadamadani ku Midoobay taageerada wadamada Midowga Yurub ay ku talagaleen wadamada Afrika ee ururkani ku Midoobay qaabkaa looga faa'iidaysan kara iyo weliba sida isla xisaabtan dhab ah loola yeelan lahaa wadamada Midowga Yurub deeqaha ay siiyaan wadamadani. Waxaa la isla soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid tahay inay jiraan ballanqaadyo dhowr ah oo Midowga Yurub ay u ballanqaadeen wadamo ka mid ah wadamadan ku Midoobay ururkani, hase ahaatee aan soo gaarin. Kulankana ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxa uuna sheegay in waddankani Jabuuti laf ahaanteeda ay kulankani u qabanqaabisay madaxda wadamadaasi ay meel qura uga soo wada jiisan lahaayeen. Intaa kadib waxaanu waraysi la yeelanaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi, waxa uuna ka warbixinayaa kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulanka kan wuxuu yahay kulanka oo maaragtay wadamada East Africa oo ka mid ah maaragtay ku bahoobay ACP da, ACP oo ah African, Caribbean and Pacific, oo xaruntooda ay tahay Midowga Yurub ee magaalada Belgium, ayaa meeshan waxay isaga yimaadeen inay ka hadlaan mataqaanaa ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Marka wadamada waxaa halkan lagu casuumay dowladda ee Jabuuti. Labadii beri lasoo dhaafay waxaa shirka uu maaragtay ka socday halkaa. Waxa ay isugu yimaadeen senior officialska oo wadamada, iyagoo ka dooday runtii xiriirka ACP da iyo European Unionka ka dhexeeya iyo habka ay taageerada mataqaana dhaqaale ay maaragtay dowladaha Yurub, European Unionka ay siiyaan maaragtay wadamadan Afrikaanka. Sidaas darteed waxaa kaloo laga dooday wada shaqeynta iyo isku soo dhawaanshaha wadamada mataqaana ACP da, si mowqif oo maaragtay cusub oo loogu qaato arrinta ka dhici doonta ACP da 2020 kadib. 2020 kadib waxaa bilaaban doono xiriir gooni ah oo European Unionka ay la yeelan doonaan Afrikaanka iyo dowladaha la yidhaahdo ACP da.
Waa markii ugu horreysay si rasmiya Soomaaliya ay kulankaani uga qayb gasho, hase ahaatee Soomaaliya ayaa waxay laf ahaanteedu ka mid ahayd waddamadii aas-aasay ururkani